Hadal aflagaada ah oo dhowaan madaxweynaha Faransiisku uu ku duuray suubanaheennii Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa guud ahaan caalamul islaam gilgilay. Halkan oo ah bartamaha magaalada Burco ayaa waxaa isugu soo baxay shacabweyne aad u tiro badan, iyaga oo muujinaya sida ay uga cadhoodeen falkaas uu ku kacay madaxweynaha Faransiisku. Dadweynahan gadoodsan ayaa gubay calanka Faransiiska, waxaanay madaxda islaamka ugu baaqeen in ay ka dhiidhiyeen cayda uu madaxweynaha Faransiiska u geystay Nebi Moxamed, oo ay ku daydaan madaxweynaha dalka Turkiga oo isagu falcelin iyo cadho ka muujiyey cayda uu madaxweynaha Faransiiska u geystay suubanaheennii Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qaar ka mid a ganacsatada Burco oo mudaharaadkani ka muuqday ayaa iyaguna sheegay in ay joojinayaan agabka lagu farsameeyo waddanka Faransiiska, islamarkaana aanay dib u iibin doonin.
Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta islaamka Ilaahay cisi siiyo. Annagu nabigeena sala Allahu alay wasallam u hilinaynaa, diin baan ugu hilinaynaa, af baan ugu hilinaynaa, gacan baan ugu hilinaynaa. Gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar.
Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato.
Allahu akbar, Allahu akbar, gaalada ha dhacdo.
Ee aflagaadeeya waannu ka soo hor jeednaa, af baannu ugu hilaynaa oo xiniyaannu ugu hilaynaa. Allahu akbar.
Faransiisku ha dhaho, ha noolaado muslimku.
Allahu akbar. Ilaahay baa weyno waaxida. Madaxweynaha Faransiiska ee Macron iyo dowladdiisa Allaha rido, Allaha jabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Faransiiska Ilaahay baabi'iyo.
Sidee buu nabigeena sala Allahu alay wasallam aflagaadeeya? Sidee buu nabigeenna ugu soo hadal qaadaa?
Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheennii Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaannu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waannu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Halkan waxaannu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaannu leenahay Faransiisku ha dhacaannu leenahay, Ilaahay ha ridaannu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaannu ugu baaqaynaa sida Ordigan inay u hadlaan oo diinta Ilaahay ugu hiliyaan. Sidaasaannu ka codsanaynaa.
Gaalada Ilaahay inuu jabiyaynu ugu ducaynayna. Geeni Maxamed ahaana sala Allahu calayhi wasalam cid wax yeeli kartaa ma jirto.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta RTN, magaalada Burco.